Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda oo afka furtay, madaxweynihii Faransiiska oon ogeyn halka uu ka taagnaa marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta oo isaguna maanta iscelcelin waayey, hogaamiyihii weynaa ee mucaaradka ee maamulka Yuhuudda oo ugu baaqay shacabka reer Yahuudeed in ay guryahooda ka soo baxaan oo aan loo dulqaadan karin dhaqamadan xunxun ee Yahuudkaasi weyn uu ku wado shacabka Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza, waxay sababtay in shacabka Yuhuudda guryihii ay ka soo baxaan maanta oo waddooyinkii faras magaalaha magaalooyinka waaweyn ay isugu soo baxeen guud ahaanba. Siyaasiyiintii Yahuudda qaar ka midana waxay ku baaqeen Yahuuddu sidan kuma sii socon karto inta Netanyahu xilka laga qaadayo. Xaaladdu meel adag ayay maanta taagan tahay. Waddamadii ugu tunka weynaa ee Yahuudda taageersanaana maanta si cad ayay u sheegeen in dagaalkaas ay ka soo horjeedaan. Sababtu maxay tahay baa isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayahay, soo dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow. Ramadaan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino, maadaama bil barakeysanoo Ramadaan aan ku jirno. Walaalayaalow, dadkii maantana la soomanaa ee afurka aanan haysan aan la garab istaagno. Ilaahay ajirka uu siiya mid la mid ah ayuu inagana naga siin doonaa. Aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkan muhiim buu noo wada yahay dhammaanteen, meel aan wada gaarsiino. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sidaa la socotaan, 4tii maalmood ee ugu dambeysay maamulka Yahuuddu wuxuu weeraro aanan kala joogsi lahayn oo cirka ah ku beegsanayay xaafado muhiim u ah marinka Gaza oo Jenin ay ka mid tahay. Waa meelihii sida aadka ahaa 15kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Yuhuuddu ay dhibaatooyinka ugu ba'an kagala kulmeen jamaahiirta isdifaacaya. Haddaba 48dii saacadood ee lasoo dhaafay Yahuuddu waxa ay waday duqayn. Dad fara badan oo aan la tirakoobi karin oo masaakiin ah, waxba aan galabsan oo Falastiiniyiin ah ayay dhulka la simeen, guryahooday dumiyeen, dadkiibay dileen, dhaawacyo fara badan baa soo gaaray. Hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa laga yaabaa tiradu inay intaa kasii badatee, 22 qof oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa duqayn cirka ah ay ku dishay ciidamada Yuhuudda ee arxanlaayaasha ah. Waaya, haddaba xaaladdu markay halkaa marayso, waddamadii Islaamka ee laisku haleynayna ay baarkin wada galeen oo wada aamuseen, sida muuqaalkii horeba idinkugula wadaagay, waxa iscelcelin waayey madaxweynaha idiin muuqda ee Faransiiska. Madaxweynahan Faransiiska Emmanuel Macron, waxaa la socotaan 15kii bilood ee lasoo dhaafay, marka laga reebo Maraykanka, inuu waddanka koowaad ahaa ee dacmiga la garab taagnaa. Weliba qaar ka mid ah ciidamo Faransiiska uu leeyahay lagu dhex arkay dagaalka, macnaha ciidamadii infantryga ee dhulka ee maamulka Yuhuudda, qaar ka mid ah askar Faransiis uu leeyahay ayaa lagu dhex arkay. Intaas wuxuu lahaa madaxweynaha Faransiiska iyo dowladda Faransiiskuba waxay lahaayeen: inagu waxaan taageeraynaa oon garab taagannahay maamulka Yuhuudda, waana ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaqa Xamaas ay wado.
Haddaba maanta maxaa kalifay baa la isleeyahay oo in badan dadku isweydiinayaan. Horaa idinkugu sheegayoo Soomaali baa horey waxay u tiri siyaasaddu dana joogto ah bay leedahaye, saaxiibtinimo joogto ah ma laha. Waxaa la socotaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo waddamada Yurub siday isku ahaan jireen, laakiin maanta waa kala siibteen. Madaxda inta badan waddamada Yurub ee markii hore durbaanka u garaacayay maamulka Yuhuudda iyo Netanyahu, maanta inay ka wada gaabsadaan waxaa keentay Maraykankii oo xiriirkii u wada jaraya guud ahaan waddamada Yurub, canshuurro waaweynna kusoo rogay. Marka maxaa halkaas ka soo baxday? Siyaasaddu dana joogto ah ayay leedahay, saaxiibtinimo joogto ah ma laha. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu leeyahay marka suurtagal ma ahan wakhtiga hadda aan joogno xoog wax ku furdaamis wax la yidhaahdo wax soconaya maaha, waayo dowladdan Faransiiska iyo wixii durbaanada u garaacaya Yuhuuddu waxay ogaadeen 15kii bilood ee lasoo dhaafay waali maahane iyo dhibaato maahane in ciidamada Yuhuuddu halkaa waxba aysan kala soo laaban, in guryo la dumiyo oo dad la qaxiyo marka laga reebo, waali iyo depression inay soo qaadaan maahane, ciidamada Yuhuuddu inaysan wax natiijo ah haba yaraatee la soo laaban. Iskaba daa inay la soo laabtaane, Xamaas ay cayil ka qaaday oo sii laba jibaartay awooddeeda ciidan. Waa la wada ogaaday, ummaddu way ogaatay, guud ahaan waddamadii u sacbatumaya Yuhuuddu way wada ogaadeen. Marka wuxuu leeyahay suurtagalla ma ahan in shacab Falastiiniyeed sidaa baanbeenta ah looga qaxiyo deegaankooda. Waxaana ku talinaynaa Yuhuuddu inay ka joogto ama ka waantoodo dhibaatooyinka ay ku wada Marinka Gaza, islamarkaasina ay ilaaliso nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka. Yaa saas dhahaya? Waa madaxweynihii Faransiiska oon ogeen halka uu ka taagnaa Marinka Gaza iyo Xamaas, meesha uu ka taagnaa la wada socodhe. Waayo waxaad arkaysaan oo la socotaan inay idinku soo lalaabtaan ereyada ah suurtagal maaha shacabka Marinka Gaza degan in xilligan la barakiciyo. Ereygaa waa idinku soo lalaabanaya. Sababtu maxay tahay? Ayaan dhoweeto Donald Trump hadalkiisii maxaa ka mid ahaa? Ma jiri doontuu yidhi, shacabka Falastiiniyiinta deegaankooda xoog loogama kaxayn doono. Markiiba idin sheego, waxaa idin idhi laba fasiraad bay arrintaasu leedahay: inuu Donald Trump tanaasulay ama in arrintan uu ka wado shacabku ayagaa iskood u qaxi doono ayadoona la qasbin. Waxaa soo baxday marka shacabka Falastiiniyiinta ayagoon la barakicinin bay iskood u barakici doonaantii ayaa hadda soo baxdoo bannaanka taal. Marka waxay ku heshiiyeen marka haddii shacabkan la duqeeyo, Bin Khafiirna horuu u sheegay oo wuxuu yidhi maalin kasta haddaan 5000 oo qof oo Falastiiniyiina xabsi keenoon soo xirno, ayagaa dadku ayagoon la qaxininba iska dhammaanayo. Soo marka tan waxay ka marakacaysaa hadalkii Donald Trump ee ahaa dadku ayagoo la barakicinin bay iskood u barakici doonaan. Netanyahuna wuu hanjabo, wuxuu leeyahay arrintani waa dhoolatus maahane, dagaalkanagu weli ma aanu bilaaban, kowna ma joogo. Waayahay, waxaa soo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Yahuudda ayaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay Xamaas waa inay fahantaa, fiiriya, Xamaas waa inay fahantaa in qaacidadii noo degsaneed markii hore ee ay nagu barteen inay isbeddeshay. Waa inay Xamaas fahantaa buu yidhi. Qaacidadii markii hore aan baranay maxay ahayd? In ciidamo infantry la keeno, gacmaha la iskula tago. Xamaasna waxay tiri wax walba oo diyaar u tihiin diyaar baa idin lana. Marka markii la ogaaday Xamaas in ay ka doorbidayso duqayntan in dagaal infantry uu dhaco, wuxuu yidhi qaacidadii markii hore noo degsaneed inaan beddel ku sameynay Xamaas ha ogaato. Kow, Xamaas dadka ay naga haysato hadday dhaqsi u soo daan weydo, waxaa dib u furmi doono albaabadii jaxiima, oo uu ka wado dagaaladii baa dib u furmi doono. Dagaalku marka waa noocee? Waan isweydiinaynaa sooma? Xamaas waxay indheheeda ku arki doontaa ciidamadanada waxa ay yihiin bay indheheeda ku arki doontaa. Awood wax kastoona haynana waan isugu geen doonaa, oo ah bannaanka inaan ka duqeyno, oon cirka ka duqeyno, oo baddana aan ka soo duqeyno. Infantry ma jiraya oo laga reebay. Marka ciidamo dhulka ah oo Marinka Gaza soo gala oo faraha la iskula tego way ka reebeen maanta warbixintii. Waxay leeyihiin bannaankaan ka soo duqeynaynaa, oo waxaan ka soo duqeynaynaa cirka oo baxriga ama badda ayaan ka soo duqeynaynaa. Xamaas middaa ha ogaato, qaacidadii markii hore noo degsaneed ee infantryga ciidamada dhulka inaan kula dagaalano ay ahayd waan bedelnay. Marka bootada ay wadaan iyo dagaalkan ay ku baaqayaan waa un duqeymaha xagga cirka ma ahane, ma aha in ciidamo infantry ah weli ma aanay soo bandhigin. Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee maamulka Yuhuudda oo runtii aad iyo aad u og xogaha hoose ee Netanyahu waxa uu leeyahay dowladdanada Yahuudeed ma soo kaban doonta buu leeyahay ilaa iyo inta Netanyahu xilka laga qaadayo ama iska casilayo. Wax soo kabasho la yidhaahdo laha sugina shacabo. Siyaasaddii jabtay ee fashilantay ee Netanyahu ayaa u ogolaatay Xamaas iyo Xisbullah inay isku dhisaan sidii xoogaga argagixiso oo kale.
Macnaha inay u soo diyaargaroobaan oo nooca isu soo habeeyaan oo Xamaas ay cayil iyo buurnaan ka qaado. Dagaaladii aan kula jirnay waxaa suurtogeliyey, buu leeyahay, siyaasad xumadan fashilantay ee Netanyahu uu nagu hogaaminayo. Netanyahu wuxuu mas'uul ka yahay oo dusha u saaran doonaa fashilka taariikheed ee ebed na soo maray haddii aan nahay dadka Yuhuudda, haddii aan nahay ama deegaanadooda fashilka ku dhacay ee taariikhiga ah, Netanyahu baa dusha saaran doonaa. Waxayna ahayd ceeb wuusan xishoonayn oo indha adeeg buu ku darsaday maahane, waxay ahayd, buu taagan yahay, in mar hore uu Netanyahu xilka iska casilo oo meesha uu ka tego. Waayahay, haddaba hogaamiyihii weynaa ee mucaaradka maamulka Yuhuudda waa nin aad iyo aad hawl u ah, hadalladiisuna runtii saameyn damage ah bay ku yeeshaan Netanyahu markuu hadlo. Waana nin inta badan falanqeeya siyaasadaha, aad iyo aadna dadku ay ugu hebaystaan marka loo eego dadka siyaasiyiinta ee maamulka Yuhuudda ku jiro. Shacabkuna runtii aad bay ugu dhiga nugul yihiin. Waxa uu yidhi maanta suurtagal maaha in xilligan dhiig la daadiyo oo xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo suurtagal uma aha in wakhtigan aan joogno dhiig ay daadiyaan, waayo dadkii annaga naga maqnaaba meesha ka baxaya nolol iyo geeriba, ama duqaynta ciidanka Yuhuudda ku dhammaan karaan ama Xamaas oo xanaaqday baa isku laba jibaari karto. Wax walba ka filo. Halka keliya ee aan ku badbaadi karno waxa waaye in shacabku ay soo wada baxaan ee wadooyinka faras magaalooyinka ee wadnaha u ah maamulka Yuhuudda waa inay wada xiraan, buu taagan yahay gebi ahaanba, oo weliba ay yidhaahdaan nagu filan Netanyahu, wixii dhibaato aan soo marnay 15kii bilood ha nooga ekaato, intaa wixii ka dambeeya diyaar uma nihi dagaal. Waa inay dadku yidhaahdaan si Netanyahu aan xoog uga hor istaagno annagoo adeegsanayna awood shacab dagaalkan uu Netanyahu bilaabay oo dhiigdaadinta ah, taasoo halis gelin karta dadka annaga naga maqan. Ninkan waxa waaye waa hogaamiyaha axsaabta mucaaradka ee maamulka Yuhuudda, waa nin hadalkiisa laga hebaysto oo aad looga dambeeyo. Waxaan mar kale ku celinayaa baaqayga ah in shacabku ay wadooyinka u soo wada baxaan si ay u xiraan wadooyinka iyo faras magaalaha, islamarkaasina loo muujiyo sida looga xun yahay in dagaal dib loo galo. Isla markiiba shacabka warkiisa waa qaateene, faras magaalooyinkii maamulka Yuhuuddu maanta nooca ayay u hehaabayaan oo shacabkii wadooyinka ayay ku soo wada baxeen. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Marka laga reebo Bin Khafiir iyo wasiirka maaliyadda iyo Yaa'ir mid la yidhaahdo iyo Netanyahu iyo koox yaro ku xiran, marka laga reebo inta kale siyaasiyiintu si guud inay uga soo horjeedaan in wakhtigan dagaal la galo guud waa laga soo horjeedsaday. Wadamadii garbarada gagaaban la daba socday oo Faransiisku hogaaminayeyna waa adinkaa arkaya oo Faransiisku si cad ayuu uga soo horjeedsaday duqeymaha ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan qaybo ka mid a Marinka Gaza, shacabka intaa leega masaakiintan ay ku laayeen. Xaal marka waa cakiran yahay. Netanyahu marka wuu ogaaday wadamadii Yurub inay ka soo horjeedsadeen. Xaaladdu markay jaqan waa markaan hadday wadamadii Yurub marba ay soo hadleen oo ay arrintaa ka soo horjeedsadeen, chance helaya wadamadii Carbeed waxaa laga yaabaa inay dib u soo kabtaan, taasuna ay murug geliso mar kale Yuhuudda oo istiraado waddaa idinku furmi doonta oo la idinka soo weeraro. Xaaladdu marka ma sahlana. Ilaahay subxaanahu watacaala se ma moogana daalimiinta dhibaatooyinka dadka masaakiinta ay ku wadaan. War dadkaas masaakiinta ducooyinka aan la garab istaagno oo yaanan ka daalin. Bil barakeysanoo Ramadaan ayaan ku jirnaa, weliba 10kii dambe ayaa la galay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa gaaladaas inuu jebiyo, Yuhuudda inuu jebiyo, nasriga iyo gargaarkana shacabka masaakiinta ee reer Falastiin uu siiyo biidnillahi alkariim. Xaal marka halkaasuu marayaa. Wixii kale soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaas isla sii gaari doona. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.